Waayahay guulitoodana sharaftale, intaas way baxayna londoorka warkaana hamiineeda tanaha ka dhawaada usigii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo dekada Muqdisho ka qabatay container wedi walyaabo maandooriga ee kaasayti oo xalista ka ee bulshada. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliya oo ay sheegtay intii maandooriyey lankasow taambuuga iyo lafadaay intii laka dhibaatay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qabatay dekada Muqdisho. Maxamuud Cilmi, agaasimaaga waxda kormeerada hay-adda tayadhowrka qaranka, iyo wayba warteelada isla wadaagay maandooridii iyo qabatimeen taasaytii oo dhalinyarada Soomaaliyeedna dhibaatada keeta.
Warqad ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, ujeedaduna tahay wareejin maandooriye White Fox Pouch Nicotine, iyadoo laga duulayo sharciga lambar 27 ee jaangooyinta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed, qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad ee xeer nidaamiyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhoorka badeecadaha. Haddaba hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed waxay 23-dii bishii saddexaad 2024 ku qabatay dekada Xamar maandooriye noociisu yahay White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan tabu, oo ah maandooriye khatar ku ah caafimaadka qofka. Maandooriyahan oo ka kooban hal konteynar oo cadadiisu tahay 249 karton. Kadib markii aan aragnay warqadda sumadeedu tahay XWDH/0016/2024 oo ay gudbisay waaxda waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed in badeecada White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan tabu aysan waafaqsanayn halbeegyada iyo jaangooyinka dalka, kana mid ah badeecadaha ka mamnuuca in dalka lasoo geliyo, sida ku cad xeer ra-iisul wasaare lambar 143 qeybtiisa saddexaad. Sidaa darteed maandooriyahan halka konteenara maanta waxaan hay-addu go'aansatay inay ku wareejiso maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2024 saldhigga booliiska dekadda Xamar. Sidaasaan cadeynaynaa, booliiskana lagu wareeji, gacanta booliiskuna ku jiraa, sharciguna mari doonaa. Wabillahi towfiiq.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka baahaytay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca kaasayti oo ka dhihi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweestimo iyo faahfaahiya warkaas.
Ankeeraan hal qof iyo ka amuud inta la xaqiijiyo, qof kalaan uusa ka dhaawacmay israsaaseen kooban u gudo degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellada Hoose ka dhamartay maleeshiyaad aan abaabulanayay qaab qabiil. Dagaalkaas uusa ku dhihi suuqa hoose ee gudo degmada Wanlaweyn walina iyo sababta amuushada hal qof oo kumida dadka deegaanka iyo dhaawac ku kala iyo on dhaawac jeelijiyay isbitaalka gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisada iyo ka teegan weli gudo degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmada, laamo amniga iyo dadaal badan iyo ka biyan in dagaal kale uusan ku dhihina gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ogyataa iyo dhufeysnan iska jara iyo laka jeefaday gudo degmada, taas oo hiraabtan jowji ay ka aadiya, balse weli laku dareemaw saansaanta olaadeed indhaha tabeelo walaala ee muddooyinkan ka dambeeyeyba xiisadii ku teeganaytay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkii mariidiyaas lamid ah qof laka dili Walaweyn iyo ka kalena laka dhaawacay, waana qofkii lamaad lama toddobaad gudaajo siyaabo qabiil lanka dili gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn, booliska degmada iyo weli faahfaahin unkubiina xiisadan ku teegan gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose andhahayta dadka walaale ee wada dega gudo degmada. Degmadan iyo wali iyo ragaadiyana dagaaladan dhahay qabiilada iyo oona iswiin saamayeen guutaanba horumarkii degmada ku dareeray. Maamulka degmada iyo weli inka guulaysan halku deerowka olaadaha kana nagatay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Golo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kulan degdeg ee kuweeldhaday kaasayti oo la xiriira sidii dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab ee lanka cirib tiri lahay deegaanadaas. Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe yowse shir gudoomiyey kulanka golo wasiirada kaasayti uu saxay shir degdeg iyo iniska kooyan, waana lankaduhu waayey dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab sidii deegaanada Hirshabelle lanka dhamaystiri lahay kooxdaasi. Shirkantiisa dareer iyo wayba saasoo kale lankaduhu waayey ammaanka guud ee jidkiiska hirow beledka caasimada Jowhar iyo Balcad, dhamaystirowka dhismo golo deegaanka degmooyinka Hirshabelle. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro iyo warteelada la wadaagay shirka golo wasiirada walyaabo linkadahu iyo saasoo kale walyaxkabahi.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey Loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo hadda ciidamadeennu ay gacanta ku hayaan qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hogaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho. Wasaaradda umuuro gudaha federaalka ridan heliisowka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay intii warkii ulhayadii hore ee Soomaaliya iyo sheegeen Nairobi doon dhamaystirka dastuurka dalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo si degdeg ah uusan ka jawaabay ulhayagii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Fiqi iyo si cad uusan sheegay intii madiidii maraydii ee iyo doodiyo walbana Nairobi doona dhamaystirka dastuurkanan iyo eta waajibtaasaytinana si degdeg ah la dhamaystiri doona.
Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana ma ahan. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajaba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa uu yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye, dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gawi gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in laga horwareego, lugaha loo fasaxo Baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, Gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa, asagaa loo xil saartay. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo, hebel baa maqan, Somaliland baa maqan. Qabiil meesha ku jira ma jiro, qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhaahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo dadka gobolka Banaadirna. Dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa.
Ulhaykii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo faahfaahinka bi safarshay ka eedanay dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ulhaykii sagaalaad ee Soomaaliya faahfaahin kooban uu kabi safarkiisu dhawaan uu kaseedii beledka Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Farmaajo iyo shacabkii iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland uusan ka mahadnaqay soo dhaweynta weyn oo sameeyeen. Dhinaca kale ulhaykii mareydii Soomaaliya iyo wayba uusan sheegay intiisa ka baaqadii safar uusan ka seedan lahay deegaanada SSC Khaatumo sababo la xiriira kuleylka jara dartiye. Waanuuse sheegay intii booqashadiisa uusan reedan dhika doono ilaa shirweynaha kadhiyow kaasayti oo laka balansanyahay intiisu kadhiib beledka Garowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Waayahay guulitoodana sharafta leh, intaas way baxaana landoorka warka gudo. Akhbaaraadka banaanka wayba ku mid eh meydad 65 qofood oo tahriibyaale oo laka helay dalka Liibiya. Inka yaraan 65 qofood oo tahriibyaale ayaa laka helay xabaalwadareedyo ka taala dalka Liibiya, sidii oo sheegeen Qaramada Midoobay. Hay'adda socdaalka adduunka IOM ayay sheegtay intii xabaalwadareedyo iyo ka jaraan meydadkii inka yaraan tiriya dirasa 65 tahriibyaal ee laka helay dalka Liibiya. Hay'adda IOM iyo wayba sheegtay intii xaaladda geeridii iyo saasoo kale dalalka iyo haka jeedaan ama yoondhaladan iyo longorodan, balse la rumaysinyay intii oo ka dhimadeen iyagona si qarsoode iyo inka tahriibeeyeen saxaraha ee dalka Sayti ee si uun ku gudubaan badda Mediterranean-ka. Waayahay guulitoodana sharafta leh, wayba meelasayti ha ka gabagabeynaya warka hamiineed ee Wartelka Arlaadi. Warkantiisa hawada ka jari weysina daraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi, injineer Firdowse yas farsameeyaha hayta aweestamo iyana hasaari warka tangintiuna dib unku kulamaan wayba sanka ka tawaya saasay amaan Allah. Ramadaan Kariim.